Wafdi ballaaran oo ka kooban wasiirka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta Somaliland Shukri Ismaaciil Baandare, wasiirka cadaaladda Somaliland Salmaan Warsame Guuleed, wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo ay weheliyaan xildhibaan Salmaan Maxamed Faarax Goox oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland, maamulada gobolada Saraar iyo Togdheer iyo weliba cuqaasha iyo waxgaradka gobolada Saraar iyo Togdheer ayaa gaadhay degmada Ceelal oo 180 kilomitir u jirta magaalada Caynaba. Waxaana ujeedka safarkani daaranaa sidii loo dabargoyn lahaa dhuxulaysiga iyo xaalfinta lagu hayo deegaanka. Waxaana deegaankaasi xukuumadda Somaliland ka bilowday barnaamij howlgal oo lagula dagaalamayo kooxaha xaalufinta ku haya deegaanka iyo duurjoogta, iyadoo halkaasina lasoo dhoobay ciidamada booliiska gobolada Saraar iyo Togdheer oo howlgal ballaaran ka fulinaya deegaamadaasi. Waxaana ugu horeynba barnaamijkan lagula dagaalamayo dhuxulaysiga iyo xaalufinta deegaanka ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, taliyayaasha ciidamada booliiska gobolada Saraar iyo Togdheer, qaar ka mid a maayarada degmooyinka Togdheer iyo Saraar iyo weliba cuqaasha iyo waxgaradka gobolada Saraar iyo Togdheer. Waxayna dhammaantoodba ku dheeraadeen islamarkaana soo dhoweeyeen in tallaabo adag laga qaado dadka xaalufinta ba-an iyo dhuxulaysiga ku haya deegaan.
Salaantaa kadib, maanta halkan waxaynu ku kala qaadanaynaa go'aan la soo gaadhay oo in muddo ah la waday, kaasoo ka yimid cabatin iyo dhibaato bulshadii gobolka Saraar iyo Togdheer iyo Sanaag iyo Sool intuba ay dareentay, oo annagu gobol ahaan culayska ugu badan iyo dhibta ugu badan naga soo gaadhayey degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Saraar ka mid yahay. Mar walba waxaana la odhan jiray Saraari waa ololaysaa, Saraari waa gubanaysaa, Saraar ha la soo gaadho. Saraar cidda shidaysaana waxa weeyaan waa ehelkeedii iyo deegaankeedii weeyaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka horumarinta deegaanka, Wasiir Shukri, oo runtii naga aqbashay shir aad u muhiim ahaa oo laysaga yimid lixda gobol oo lagu gorfaynayey sidii dhibaatada deegaamaysiga ee dhuxusha loo soo afjari lahaa.
Runtii waa maalin farxadeed oo aad iyo aad noogu dheer haddaanu nahay deegaanka Ceelal. Sababtuna waxay tahay waa markii koowaad ee ay timaaddo degmadan Ceelal wafdi intan leeg oo ka socota Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu kaloo sheegaynaa annagu haddaanu nahay waayeelka Cumar iyo reer Yoonis, waxaanu qoraynaa in aanu caddayno qofkii dhuxushaa dib ugu soo noqda in halkiisa lagu toogtaanu saxeexayna.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah, aanu mahadnaqaynaa muslimiinta inaga dhigay. Mar labaadka waxaanu mahadnaqaynaa wafdida ballaadhan ee ay hogaaminayaan wasiiradu, badhasaabka gobolka Saraar, labada taliya qeybeed ee gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar. Kii xagga dhuxusha raggii horaa dhameeyey, waxa weeye dowladduna waxbay ka qabanaysaa, annaguna waxbaanu la qabanaynaa.
Dhibaatada ka jirta deegaanka waxaan ku raacsanahay dadkii hore. Waxaanu da idiin ballan qaadnay inaanu hawshaa joojinayno. War socaynkaa ma inaan ballan qaadin.
Waxaan kaloo leeyahay dadka laleeyahay ha la xukumo, ha la qabto, dee maxkamad meeshuna maxkamadiina ha loo sameeyo. Maxkamad baan anigu kusoo kordhinaya in maxkamad degmada Ceelood maxkamad loo sameeyo.
Dhuxushaa timi horta Caynabi wax badan bay ku tacabtay oo dawladdu wax badan bay ku tacabtay. Naloo taag waaye, bahal baanu noqonay. Annagu waxaan leenahay haddeer halkaa loo dareero, markay rag ku dhintaa bay joogsanaysaa. Dadka kariyaana waa dadkanuun.
Cayna waa joognaa, halkana waa joognaa. Halkanna waa xanuunkaa dhuxushaa yaalla, caynna waxaa yaalla waa kuwan taleeqabeedkii barsaabkii. Waxaa yaalla xanuun kaloo ooda oo deegaanka khuseeya. Wasiir, waa la ootay dhulkii caynna, waa la ootay, tanna waa la gubay. Labadaba adaa wasiir u ah, waxaanu kaa codsanaynaa inaad labada wax ka qabato.
Maanta waxaanu leenahay dhuxusha mar haddii gobolka Burco joogo, Togdheer iyo gobolka Saraar, wasiiradii dawladda, dhuxusha wixii maanta aad ka qabataan way hawl yar tahay. Waxaanu leenahay dadka ha lagu laayo dhuxusha, noloshiibay madaxa ka gooyeen, ma noola Saraare. Waxaanu idinka codsanaynaa wasiiradiina in aa wax ka qabataan dhuxusha.
Aniga inana igagama jiro, anna la iima shido. Waxaasaan ka hadlayaa dhuxushu inay u baahan tahay dabargoyn oo ragga shitaa ama baahi ha u geyso ama balaaya faha ku siisee, raggaa shitaa dhuxushaa in laga reebo.
Annagu waanu shaqaynaa dhuxusha, waanu aad iyo aad baanu ula dagaalanaa. Maalinta bishan intii maalintii bishan bishii ka horreysay waxaan ku yidhi ii soo dhiib buuggii xeerka deegaanka ee baarlamaanku ansixiyey. Markiiba gaadhu ii soo saara. Inankan adeerka u hayo walaalkay dhalay Cabdikhadar waa la yaqaanaa. Gaadhigiisa xaajiyadda four wiilka oo 30 xabba sida. Xeerkii daa maxkamadda aniga way joogtaa gebagebe. Buuggii xeerka deegaanka markuu Yuusuf ii soo dhiibay waan hordhigo, waxaan ku yidhi ku xukuma. Isteebkii u horreeyey 1 sano iyo 3 milyan baa lagu xukuma. Waxaan in yar ku odhanaya xagga waxbarashada, waar dadkow dadkiina carruurtiina waxbara. Waar waxaa dhuxusha shidayaa waa carruurtii waxbaran lahayd.
Waxa weeyaan oon diyaar u nahay marka hore dhuxushaa dabargoynteeda dhammaanteenba xukuumad iyo shicibba waxaa inagu waajiba inaynu gamcaha isqabsanno oo aynu suurinno. Dhammaanteen waxaa inagu waajiba geedkaa nolosheennu ku duugan yahay. Haddaynu reer miyiba nahay, geedka nolosheennu ku duugan yahay waa geedka halkaa, waa geedkaa maanta aynu isugu nimi. Geedkaa ma suulinaa, gamcaha ma isqabsannaa?
Halkan waxa aan uga mahad celinaynaa degmada Ceelal sida fiican ay noo soo dhoweeyeen, xafladda qiimaha badan leh ay noo qabteen. Mar labaad ayaan u mahad celinaynaa.
Ilaa naba gobolkii un baanu nahaye wafdiga heer wasiira ee inooga yimi magaaladii weyneeda Hargeysa waynu wada joognay oo inagu waa isognahay oo xaalad adag baynu ku jirnaa, ama aynu Gumbur Carra noqonno ama ay Koreymaam noqonno, laakiin Saraar marka xaggan loo soo dhaafo waddada Ceerigaabo xaaladdeeda waynu ognahay oo xaalad adag baynu ku jirnaa. Waa markaynu ka hadlayno xaalufinta deegaanka, waa markaynu ka hadlayno ugaadhsiga oo aynu naqaano oo aynu ognahay dhallinyaradeennu gabalku markuu dhaco maalmaha gudcurkaa intay tooshash wada qaataan inay sakaaraysi tagaan.
Xoolihii aynu ku noolayn, ninka geedkii uu ku noolaa gubaya ee baabi'inaya isagoo og inuu xoolo ku nool yahay, micnahiisu maxay tahay? Dee yaana noqonin reer miyi, soo ma aha? Xoolo dhaqato yaana noqon. Xaggee tegaysaa markaa? Ma qaxooti baa noqonaysaa? Qaxooti baa ku dambaynaysaan haddaydan arrintaa joojin. Taasi waa qodob. Dadka leh deegaanku haddaanay iyaga ka soo go'in inay dhuxusha iska joojiyaan, haddaanay iyaga ka soo go'in, walaa wasiir walaa isuduwe walaa taliyo boliis ayaa waxba ka qaban karaya.
Dhirtan waa noolaha noole Ilaahay idinka dhibcooleydaa uu idin siiyey. Aayad qur'aan ahayd: wain taadana rabbakum la in shakartum liasiidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Ilaahay nimcuu idin siiyaa, haddaa ku shukri dhaqdaanna waa idiin siyaadiyaa, haddii kalena ciqaab adag buu idinkaga dhiga. Armayaan cadaa ka baqayn. Geedkani dadkii Ilaahay ugu talagalay hadday goynayaanoo sidaa u galeen, annana waa usoo xaabiyo biyo dhaasanay. Waa nafley, qarab buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, annagaa difaacanayna. Maxkamadaha leediin halkan ha naloogu keeno dhuxusha dusheedaa laydinku keenaya, dhuxusha dusheeda iyagoo moobeelkooda.
Waxaan leeyahay annagu ciidan qaran oo micnihii ciidanka militariga jiidda hore jooga ma nihin, anigu booliis baanu nahay. Booliisku siyaabo badan bay ku shaqeeyaan. Ha u qaadanina intaynu eryeyno aan qabanno amba aynu meel kale annagoo kula joognaanu ku qabanaynaa, Burcaanu ku qabanayna, Cayna baanu ku qabanaynaa, kaaka halkan jooga. Annagu waanu ka indha badan nahay, ka Burcaan qabanayaa, ka gaarigaan qabanayaa, ka dhammaan waa naloo soo sheegaya. Markaa dhuxusha haddaad buuraan la wargeshid way kugu baadhadaysaa, iska ilaali.
Ujeeddadii wafdiga waa la sheegay, laba qodob bay ahayd. Waxay ahayd in laydinka wacyigeliyo xaalufinta deegaanka, gaar ahaan dhuxusha. Ujeeddada waa la sheegay, idinkuna intiinii badneed hadashay, cuqaashii, dumarkii, waxgaradkii, intuba waxay iskaga damareen inay arrintaasi secondary tahay oo aad taageerteen oo aad wax ka qabanaysaan oo dowladda hawshay waddo aad ku taageerteen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka deegaanka iyo duurjoogta Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed. Waxayna dhammaantoodba ku dhawaaqeen in degmada Ceelal laga bilaabay howlgal culus oo lagula dagaalamayo kooxaha xaalufinta ba'an ku haya deegaanka, iyagoo sidoo kalena digniin culus u diray bulshada ku foogan xaalufinta deegaanka ee ku nool gobolada bariga Somaliland.
Waxaa halkan laga sheegay in gobolka Saaxil madax dhaqameedkiisii, gobolka Togdheer mas-uuliyiintiisii iyo madax dhaqameedkiisii, gobolka muxuu ahaa Saraar madax dhaqameedkiisii iyo mas-uuliyiintiisii, waxa weeye inay maanta isugu yimaadeen degmada Ceelal, in maanta la wada joogo oo ujeeddadu tahay shirarkii isdaba joogga ahaa ee heer qaran, ee heer gobol, ee heer degmo, ee heer tuulo ee lagaga hadlayey dhibaatada ay aafadu dhuxushu leedahay, ee go'aankii ugu dambeeyey lagu soo gebagabeeyey in tallaabo laga qaado. Shirkii iminka Khamiistii dhoweyd, Khamiistii ku xigtay, oo golaha wasiirada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoominayey, oo safarka aanu maanta halkan ku nimi uu ka dhashay, oo intaasoo laga hadlay, taas ayaa hawshani maanta daaran tahay in halkan maanta Ceelal hawshaa maanta lagu gebagabeeyo. Diyaar mau tihiin inaynu hawshaa aafada maanta gebagabayno?
Waajibaadka aanu u dhannahay ee aanu idinku nimi waxaa laydiin sheegay oo uu yahay inuu yahay go'aan xukuumadeed oo aanu ahayn go'aan wasiir iyo go'aan barasaab midna aanu ahayn. Xukuumaddu waxay yeelataa kalfadhi, kalfadhigii 82aad bay iminka ku jirtaa. Kalfadhiyaduna waxa micnahoodu yahay in maalin walba loo fadhiisto qaranka wax u muhiima xukuumaddu ay isaga timaado. Waa mid ka mid a xukuumaddu oo ay isla garatay oo uu madaxweynuhu ku hogaaminayo inay dhuxushu tahay aafo qaran oo mustaqbalka iyo haddaba aan u wanaagsanayn nolosha shacabkeenna iyo xoolaheenna intaba. Ninka dhuxusha maalgelinaya ee uu maqlaya ama iminka uu hor joogo, meel dheer iyo meel dhowba ha joogo, ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland ha ka mid ahaado ama kuwa dariska ah ee yimaada ha ahaado, ninka maalgeliya iyo ninka shidaya iyo ninka gaadiidka wata qaadaya iyo qofka wakiilka ah iyo ka wastaynaya, intaba waxaan u sheegaynaa xukunkoodu inuu maanta isku mid yahay oo xukunkaa lagu qaadayo.
Anigu midun baan runtii aada ugu noqonaya. Waxa weeye, marka dal kale aada u shaqaynayso oo waddan kale aada u shaqaynayso, waa mushkiladaad adiguna kaagii baabi'inayso. Ilan waa mushkilade markaad adigu geedkaagii iyo noloshaadii iyo wixii aad ku tiirsanayd aad duminayso, cid kale ka faa'iidaysanayso, waa mushkilad. Waxa la yaab leh jawaanka halkaa maanta ee 20-ka laga siinayo, jawaan waa 20 iyo 30 taagan. Meelaha qaarkood anigu 500 baan ugu tegey, 500 baan ugu tegey, 500 dalka Turkiga la yidhaahdo waxaan ugu tagnay iyadoo karaati yaryaroo qurux badan ku jirta dhuxushi oo teeni oy ku taallo gobolka Sanaag baa laga keenay. Teelacna kama baxdee, tay ka baxdaa waa tee? Dee waa Boosaaso, soo maaha? Boosaaso 38 bay kaga baxdaa amba $40 bay kaga baxdaa. Adigana halkan intanaa lagaa siisanaya. Geedkii baabiisay, xoolihii baabiisay, wixii ku noolaa baabiisay, reerkiina baaba. Wixiina ilaashadunbaa laydin leeyahay. Waxa intaasoo dhan ilaa dowladda ilaa madaxweynihii qayladiina gaadhay oo ummaddii wada gaadhay, waa wixiina ilaashada Ilaahay idin siiyey, nimcuu idin siiyey. Waxa innaga inoo ballana, ila waa arkaysaana xoola dhaqataa tihiina, geedkii lagu noolaa waa kaa socday maanta. Geedkii aan lagu noolaa, xooluu ku noolaay, waa kaa maanta sidaa intuu u socday, dariiqaa maray ee halkaa ka gudbay ee xaggaa iyo Puntland qabtay. Waxaynu doonaynaa aafadan inaynu soo afjarro, halkaana wax kale uma soconno. Sidaa uu idiin sheegay wasiir Saleebaan, uu idiin sheegay, uu idinku yidhi waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa na soo diray wafsidayada, waa rasmi. Madaxweynaha na soo diray oo halkaa noo soo diray, yidhi bal aafadaa laga qaylinaya habeen iyo maalin Ee baabuurta xaggaa unu sii socoto, bal wax ka soo qabta. Intaa labada gobol maanta madaxdoodina ay halkaa marayaan, labadaa gobol. Gobolka Sanaagna waa laydinla mid, isna waa idinla mid, sidaasaa isna aafad u haysataa. Waxaan ku soo gabagabaynaya inaynu isku meel ka istaagno aafadaa dhuxusha. Inanka lagu soo qabto ama ninka lagu soo qabtaa yaan laga daba iman. Iyo maanta wuu qaldamay, wuu qaldamay, berrita waa sidan, saa dambe.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, degmada Ceelal, gobolka Saraar.